Kulan ay xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada tan Muqdisho, ayna shir guddoomisay guddoomiyaha ururkaasi Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa looga hadlay xaaladda dalku marayo iyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed kaga aadan horumarinta dalka. Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin rajo xumida ka dhalan karta aragti kala duwanaanshaha qaar ka mid ah madaxda dalka, iyagoo dhinaca kalena dhiirigeliyey wadahadallada iyo in la ilaaliyo nidaamka dowladnimadeenna.
Waddankii dhistaan, in aad fadhiya baa noo nimid. Ka kaca fadhiga oo u tartama sidaa waddanka u dhisi lahaydeen. Ha u tartamina sidaa isu qaqabsan lahaydeen. Kii wax qaba yidhaaho qalbigiisa fiican yaha, ku kala dabada ku dhegi. Kii meel mas-uul looga dhigo oo la yidhaaho meeshana mas-uul ka tahay, hadduu dhaqdhaqaaq sameyn maago, waxaa lagu dhigayaa lugta. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in aad waddankii dhistaan.
Dhibaato waa dhammaatay. Ninkii 4 sano idinku aad soo doorateen maantaan ridaynaa kuma jirna annagu. Annagu waxaanu rabnaa horumar, waxaanu rabnaa guul, waxaanu rabnaa dowladoo shaqaysa, waxaanu rabnaa ninkii maanta 4ta sano waxaya oo wax laga dhaxlo.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka ay xasuusan yihiin darxumadii iyo diiftii ka soo gaartay burburkii dalka ka dhacay, sidaasi darteedna ay si weyn uga soo horjeedaan dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimadeenna.
Dowladnimadu waa tiirka wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan xoojinno oo dowladnimada taageerno oo jiritaankeeda taageerno haweenka Soomaaliyeed.
Waxayna siyaasiyiinta ugu baaqday inay ilaaliyaan maslaxadda ummadda oo ah dowladnimadeenna.
Dowladnimadu waa tiirka wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan xoojinno oo dowladnimada taageerno oo jiritaankeeda taageerno haweenka Soomaaliyeed waxay u tahay tallaabada koowaad. Dhinaca kale waxaa waajib ku ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isla go'aansadeen oo isku maaragtay afgarteen in loo saaro guddi arrimaha markay dhacaan oo kale dhexgeli kara, oo haween ah, oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo wadaniyiin ah, oo og dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay inaysan ku habboonayn inay soo noqnoqoto ama la isku cabsiiyo.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.